Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon xiisad ka taagan magaalada Muqdisho meelo ka mida kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo isku geedaamay hoyga magaalada caasimada ah ee Xamar uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qorshaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya iyo waxyaabaha soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qarxiyey sir ku saabsan dagaalka Masar iyo Itoobiya dhex yaala, Soomaaliyana waxa uu ku sheegay in bohol loo qoday ay hadda ku dhacday. Puntland oo amar culus soo saartay, islamarkaana saameynta amarkaas ayaa waxaa la leeyahay waa mid aada u culus, bandow la saarayo meelaha qaar iyo ujeedka ka dambeeya arrimahaasi. Xog ku saabsan dekada Hobyo iyo sida madaxweynaha dooran ee Galmudug, welina aan la caleemo saarin, Axmed Cabdi Qoorqoor uu u doonayo inuu kaga dhigo isha dhaqaale ee Galmudug ku tiirsan tahay. Hal arrin awgeed oo dowladda Itoobiya u xiratay xuduudaheeda ayay la wadaagto wadamada dariska la ah oo ay ka mid tahay midda Soomaaliya. Xaalka oo sii cuslaaday iyo warwarka jira ee gudaha Itoobiya. Ku dhowaad 20 qofna waxaa laga karantiilay gudaha Somaliland caabuqa corona, iyadoona shaki badan muddooyinkii dambe uu jiray dad qaba cudurkaas in ay ka degeen deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon baaritaan lagu sameeyey mar kale hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel, waxaa laga waayey caabuqa COVID-19, sida dowladda Jarmalka afhayeen u hadlay uu xaqiijiyey. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad ee March sanada 2020-ka. Warkii oo fidsan. Waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka jira xiisad aada loo hadalhayay, taasoo la aaminsan yahay inay abuuri karto isku dhacyo ciidan. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii 2 habeen ka hor ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramacad ay ku rondeeyeen laba wado oo mid ay hormarto, sida la sheegay, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, sida ilo ku dhow dhow Sheekh Shariif ay u sheegeen warbaahinta. Ku dhowaad saacad ayaa habeen hore waxaa la sheegay in ciidamada ay joogeen nawaaxiga guriga Sheekh Shariif. Waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, kuwaas oo tegay meel u dhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen ciidan arrintan kusoo baxay. Askartan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, balse waa ciidan aaminsan inay waajib tahay difaaca madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo ay sheegeen in daandaansi ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in uusan mudnayn habka ay kula dhaqmayso dowladda Soomaaliya. Ciidanka milatariga ayaa beel ahaan waxa ay yihiin kuwo kala duwan, islamarkaana ay kasoo kala jeedaan, iyadoona gaadiidka noocyadiisa kala duwan watay, waxaana fadhiisin ay ka samaysteen meelo kala duwan oo guriga laga galo Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Arrintaas waxay dhalisay baqdin xoog leh iyo cabsi laga qabo in dagaal uu ka dhex qarxo ciidamadaas iyo weliba kuwa ilaalada u ah Sheekh Shariif. Dhammaan ciidamadii ishorfadhiyey saacado kadib waxay dib ugu laabteen, sida la sheegay, goobihii ay ka yimaadeen, balse waxaa weli Muqdisho ka jirta xiisadda iyo weliba hadalhaynta xoogga leh ee ka dhalatay dowladda inay doonayso inay dagaal iyo qalalaaso ka samayso gudaha Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu dhowaan ku qaabilay gurigiisa imaamka beesha Mudulood iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beeshaas, waxaana siyaasiyiin sidoo kale ay kulankaasi ka qayb galeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana durba la dareemay. Weli dowladda Soomaaliya iyo xisbiga Himilo Qaran kama aysan hadlin arrintan, balse waxaa aada loo hadalhaya 2 habeen ka hor arrinta ka dhacday agagaarka guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ciidanka dowladda ee halkaas loo daabulay. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu si kulul uga hadlay arrimo soo kordhay oo uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay tallaabadeeda qaaday. Waxa uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad in dowladdu ay ku xadgudubtay qarannimada dalka marka la eego, sida uu sheegay, qadiyadda dowladaha Itoobiya iyo Masar ee ishaye. Dowladda Soomaaliya ayaa ka daba tagtay kana laabatay qaraarkii Jaamacadda Carabta ee ay hore ugu taageertay.
Dowladda Masar, kaasoo lagu cambaariyey dowladda Itoobiya qorshaheeda ku aadan biyo xireenka webiga Niil. Go-aanka dowladda Soomaaliya ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu cadaadis ku saaray Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre in dowladda Soomaaliya ka laabato amarkaas. Waxaana la ogyahay dhowaan in ra-iisul wasaaraha uu tegay magaalada Addis Ababa, arrintaasna kala hadlay. Sidaasi lamida Madaxweyne Farmaajo ayaa horaantii bishan tegay magaalada Addis Ababa, taas oo la rumaysan yahay in arrimo dhowr ah uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaana si kulul u weeraray siyaasadda Villa Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda webiga Niil iyo sida loo wajahay. Waxaa xusid mudan, ayuu yidhi, in dowladda Qatar oo xiriir aad u xun kala dhexeeya Masar ay taageertay qaraarka Jaamacadda Carabta, ayna lama filaan ku tahay dowladda Soomaaliya in ay buriso mowqifkeedii hore oo ay ku taageertay qaraarka Jaamacadda Carabta. Annagoo wada xasuusan, sida uu sheegay Xildhibaan Mahad Salaad, markii Jaamacadda Carabta badankood xiriirka u gooyeen kadib heshiiskii Camp David ee ay la gashay Israel 1978-kii. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Go-aankan fulaynimada ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu qaateen wuxuu meel ka dhac ku yahay sharafteenna, karaamadeenna iyo madax banaanida Soomaaliya, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu sheegay in xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya labada dowladood Soomaaliya ay muhiim ahayd in ay ka fekerto. Masar abaal aan la soo koobi karin ayay Soomaaliya ku leedahay. Haleeyey Masaari ah ayaana naftooda ku waayay difaaca dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed, baal dahab ahna kaga qoran taariikhda Soomaaliya. Sidoo kale Masar waxay door muhiim ah ku lahayd in Soomaaliya laga difaaco dagaalkii Itoobiya kusoo qaaday 1964-kii. Hubkii ciidamada qalabka siday xilligaas ku dagaalgaleenna waxaa laga keenay Masar ka hor inta aan Ruushka iyo Jarmalka hub laga helin. Sidaas daraaddeed nagama mudno walaalaheen Masar inaan maanta uga abaalgudno in Itoobiya aan kala jirsanno. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaana sidaas ku eedeeyey dowladda Soomaaliya hoggaankeeda. Ilaa haddana ma hayno xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kan Madaxweyne Farmaajo oo looga jawaab celinayo arrintan eedda loo soo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ku dhawaaqay in la xiray dhammaan xuduudaha Itoobiya ay la wadaagto dalalka dariska la ah, gaar ahaan kuwa dadka ay kasoo galaan. Sababta loo xiray xuduudaha Itoobiya la wadaagta dalalka dariska ayaa lagu sheegay xakameynta faafidda cudurka coronaviruska, waxaana Itoobiya ay cudurkaas u qoondeysay lacag gaaraysa 5 bilyan oo lacagta birta Itoobiya. Dhinaca kale, dadka Itoobiya uga imaanaya dalalka kale ayaa waxaa la wargeliyey in ay karantiil noqon doonaan muddo 15 maalmooda, islamarkaana ay joogi doonaan Skylightka hoteelada iyo weliba hoteelka lagu magacaabo Jiyon oo Addis Ababa garoonkeeda ku dhex yaala. Dalka Itoobiya ayaa laga helay dhowr qof oo uu ku dhacay cudurka coronaviruska, iyadoona wadamada ay Soomaaliya ka mid tahay ee xuduudda la leh Itoobiya la xiray. Itoobiya dadaalka ay ku bixisay waxay u muuqataa, baa layidhi, mid ballaaran oo ay ku raadinayso sidii ay ku hanan lahayd dowladda federaalka iyo weliba arrimaheeda. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa la wareegtay ilaa ku dhowaad 16 qofood oo lagaga shakiyey caabuqa corona, kuwaas oo diyaaradda Ethiopian Airline ay ka dejisay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Dadkan ayaa lagu daabulay gaadiidka ambalaasta ee caafimaadka quseeye, waxaana la sheegay in diyaaradaha Hargeysa iyada oo la marinayo marxaladda labaad ee karantiilka oo qaadan kara, baa layidhi, muddo 14 cisho ah. Dadkan oo dhammaantood Soomaali ah ayaa waxay ka yimaadeen wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska, waxaana ay saarnaayeen diyaaradda Ethiopian Airline duulimaadkeedii duhurka ahaa, maadaama muddo 2 maalmood ah la fasaxay duulimaadyada caadiga ah. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay ilaa iyo hadda guddiga la sheegay in ay heer qaran ahaayeen hawshan loo xil saaray. Ha yeeshee waxaa weli garoonka Hargeysa ka socda howlo baaritaano caafimaada. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana diyaaradda Ethiopian Airline waxa ay saacado ka hor shaacisay in Somaliland ay ka raaligelisay labadii maalmood ee safarada ay ka baaqdeen. Wixii maanta ka dambeeyay, ayaa lagu yiri war habeennimadii xalay lasoo saaray, waxa ay caadi noqon doonaan safarada aan ku imaano magaalada Hargeysa, waxaana ay caqabad ku noqon kartaa, baa layidhi, shirkadan Ethiopian Airline iyo weliba duulimaadka ay ka sameyneyso deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, xilli Soomaaliya labadii maalmood Ee xayiraada saarneyd ay dhammaatay, Somalilandna ay sheegayso in ay Soomaaliya ka madax bannaan tahay. Bal markana qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo. Maamulka Puntland ayaa waxa ay amar kusoo rogeen, sida ay sheegeen, muddo 2 toddobaada in la xiro masaajidada ku yaala gudaha deegaanadaasi si lagaga baaqsada, baa layidhi, caabuqa coronaviruska faafidiisa. Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland, ninka lagu magacaabo Sheekh Xaamud Cawil Sheekh Maxamed, ayaa warbaahinta ugu sheegay magaalada Garowe in ay amarkaasi ku bixiyeen muddo 2 toddobaad in la xiro dhammaan masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka ee ku yaala deegaanada Puntland si lagaga hortaga, buu yidhi, caabuqa corona. Wasiir Xaamud ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in culimaadudiinka masaajidada iyo macalimiinta dugsiyada qur-aanka lagu booriyey si deg dega inay u dhaqangeliyaan fulinta amarkaas si looga yareeyo haddii cudurkaas deegaanada Puntland uu soo galo. Dhinaca kale, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee badda qaabilsan Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in ay noqonayso mid dekeda Hobyo lagu bilaabi doono dhowaan dhismaha. Dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa, sida la sheegay, mashruucan. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda wasiirka ku magacaaban Faysal Nuur ayaa sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan hawsha, ayna ka gacan siinayso hay-adda WFP ee Qaramada Midoobay. Waxaana mashruucaas la sheegay in muhiimad gaara u leeyahay, il dhaqaalana u noqonayso Madaxweyne Qoorqoor iyo dowladdiisa, inkastoo weli aan la caleemo saarin. Bal markana qodobka dibadda aanu eegno. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa mar kale baaritaan caafimaad oo la mariyey waxaa laga waayay caabuqa coronaviruska. Afhayeen u hadlay dowladda Jarmalka oo la yidhaahdo Steffen Seibert ayaa u sheegay wakaalada wararka ee DPA la yidhaahdo ee Jarmalka laga leeyahay in negative ama laga waayay caabuqa corona. 65 sano jirka haweeneydan ah ilaa 2005tiina xukunka Jarmalka soo haysay ee Angela Merkel, waxaana Isniintii shalay ay qadka telefoonka kula hadashay dhammaan wasiirada dalka Jarmalka, iyadoona ku boorisay in hawsha sidii loogu talagalay ay usii wadaan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.